الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث، fasalka saddexaad، fi sabri, sabarka iyo waridaa, raalli noqoshada ayuu ahaaday. Markay musiiba dhacdo, waxay dhintaan, in la sabro, Ilaahay qadihiisana lagu raalli noqdo ayaa laga warramayaa. Wamaa ajmalahumaa, alla labadaasna maxaa qurux badiyey, waaba yaabe wey. Alla sabarka iyo riduhu qurux badanaa, maxaa yeelay Ilaahay raalli noqoshadiisaa laga helayaa. Ilaahay waa kii yidhi: radia allaahu canhum wa raduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Dadka oo ahlu jannaha Ilaahay bay raalli ka noqdeen, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Arrintaasna waxaa helaya qofkii Ilaahay ka baqa oo uga baqa sabarkan iyo ridahan iyo wixii lamida. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqa Ilaahay almowta, geeridii buu abuuray, walxayaata, noloshiina Ilaahay waa abuuray. Wuxuu u abuuray liyabluwakum, Ilaahay sow inii imtixaano, ayuhum kiinii axsanu wanaag badan, camalan min camalin, xagga camalka ku wanaag badan. Waa waxaa la rabaa in imtixaan laynka qaado oo ummadda dhan u muuqanaya midka inii camal wanaagsan iyo midka xumaanta samaynaya iyo midka wanaagga samaynaya, say u kala caddaadaan. Ilaahay wuu ogyahay, say ummadda ugu kala caddaadaan, oo mid kasta markii lagu amaalmariyo amaalkiisa, waayahay ay ummadda dhan ay u caddaato inay meesha cadaala ay ka jirto. Waaya waxaa kaloo Ilaahay u abuuray, waayahay, in arrintaas aad ka ribixdaanba. Waa Ilaahay xadiisulqudsigu wuxuu leeyahay: maa khalaqtu lkhalqa liarbaxa calayhim, makhluuqa ka ma aanan abuurin si aan anigu aan wax uga helo ayaka waa, walaakinii khalaqtuhum liyarbaxuu calaya, wa waan abuura si iyaku wax iga helaan. Oo haddaad Ilaahay adeecdo, wax aadan weliga aan kaa dhammaanin oo janno ah ayaad Ilaahay ka helaysaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuhu, waayaha saabiriinta u bishaaray baa layidhi. Saabiriintu yeeyihiin? Hum saabiriintu aladiina waa kuwa idaa asaabathum musiibatun, musiibo hadday ku dhacdo, qaaluu odhanaya: innaa anaku lilaahi, Ilaahay baan u ahaana, wa Ilaahay baan nahantay, Ilaahay baan addoomma u nahay, wuxuu doonuu nagu samaynayaa. Wa innaa anakuna raajicuuna, kuwa laabanaya ayaan nahay, ilayhi, Ilaahay intay ka ayaan u laabanaynaa aakhirana waay. Markaas acmaasheenna ayuu naga abaalmarinayaa. Ilaahay wuxuu uhi kuwa saa odhanaya: ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun, dembi dhaaf ayaa korkooda ahaatay, waayahay, dembi dhaafkaasoo min rabbihim ka ahaaday iyo waraxmatu, naxariis waay. Waxay helayaan dembi dhaaf iyo raxmad ayay helahayaan. Waayahay, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa almuhtaduuna, kuwa hanuun qaata ah, waana kuwa hanuunsana buu Ilaahay leeyahay kuwa saa odhanaya markay musiibadu ku dhacdo. Qaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: nicma waxaa nicmo lahaaday alcidlaani, laba dheelitir ayaa nicmo lahaadeen waay, laba shay oo isku dhigma oo waayahay ayaa nicmo lahaadeen waay. Wa nicma alcilaawatu, gurasaarkiina wuu nicmo lahaada waay. Wa nicma waxaa kaloo nicmo lahaaday alcilaawatu, gurasaarkiina waa nicmo lahaada waay. Macnaha waxaa laga wadaa, horta cilaawada waxaa la yidhahdaa dambe labada shay oo isku dhikama oo daabadda korkeeda oo daabadda geesaha laga saaro. Markii neefka geela la rarahayo, haddii hal haan gees laga saaro waa dheelina maaho, laakiin laba haanoo isla eg haddii geesaha laga saaro ma la dheelinayo. Waa alcidlaan, laba dheelitir waayo, laba shayba isku dheelitiran yaa. Alcilaawana waa shayga dhexda laga saaro. Markaas wuxuu leeyahay: nicma alcidlaani, laba dheelitir ayaa nicmo lahaadeen. Wa nicma waxaa kaloo nicmo lahaaday alcilaawatu, gurasaarka, gurada midka laga saarahayo. Marka.
Waxaa laga wadaa labada isku dhigmaysa waa makfirada iyo raxmadda, waa laba shayba isku dhigmaysa. Waa cilaawaduna waxa weeyo waa yahay waa min almuhtadiinadaas waay, oo qofku haddii uu sabro laba shay oo isku dhigmaysa iyo shay dhexda uga jira ayuu ka helahayaa. Labada shay oo isku dhigmaysa waxa weeye waa makfirada iyo raxmadda, cilaawadana waa hanuunkaas. Waa ka ku dhahaya: faman yasbir, qofkii sabra, calaa maa yusiibuhu, waxa asiibahaya qofkii ku sabra, yaa qofkii ku sabra waxaa asiibaya waayahow oo aayaddaana aqriya, falahu min Allaahi asalawaatu waraxmatu waay. Labadaa shay oo isku dhigmaysa ayuu Ilaahay xaggiiska leeyahay. Wa cilaawatun calaa haadayni waayahow yasiiru min almuhtadiin waa kaas. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu baa wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Anas inuu yidhi: mara nebiyu, nabigeenna suuban baa wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam biimra'atin, haween buu soo maray, haweentaasoo tabkii booyeysa, cinda qabrin, qabri agtiisana ku booyeysa waa oo canug baa ka dhintay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ittaqi llaaha yaho, Ilaahay ka baq, Ilaahay ciqaabkiisa ka baq, wasbiri, sabarna, musiibada kugu dhacdana ku sabar. Faqaala waxay tidhi: ilayka canii, iga dheeraw, fa innaka hadda adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadeyda oo laguguma asiibine, yaa waxaad iga ogtahana lama arkay, was nin iska hadlayaa tahaye, iga dheeraw bay tiri wey. Walam tacrifhu, xaalaysan nabiga garanaynin bayna saa ku tiri wey. Faqiila laha, markaasaa waxaa loo yidhi: inahu rajulku annabiyu, nabiga ayuu ahay baa layidhi, sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ahay baa layidhi. Fa atad baabahu, nabiga albaabkiisa ayay timaaday, falam tajid cindahu, albaabka agtiisa kamaysan helin, bawaabiina, kuwa iridjoogayaasha kamaysan helin, wa waardiye iyo waxaas maysan ka helin wa. Oo kowdii hore waxay isdhehaysay waa hadda nin madaxweyne ahoo waa la waardiyeynayaahe, waxaas agtiisa kama baysanba helinba. Faqaalad waxay tihi markii nabiga ay la kulantay: lam acrifka, kuma aanan garan, jawaabta xun markii aan kugu jawaabay kuma aanan garanayne, ha ii qaban su'aal, macnaha jawaabteeda xumaanteeda ha ii qaban bay leedahay. Waxayna ku xijisay: haddaan iska sabraya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa in kalamihi asabru, sabarka ajirka laga helayaaho, cinda sadmati, dhicidda agteeda ayuu ahaaday, alulaa ee horaysa. Wa qofku markay musiibadu ku dhacdo marka ugu horeysa hadduu sabro, markaas ayaa ajirka weyn ayuu ka helahayaa. Waayahay, inama asabru alladii yuxibuhu allahu wa yucdii calayhi alajra huwa maa kaana fii awali lmusiiba, waa musiibada awalkeeda wixii ahaadaba. Sabarka Ilaahay uu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin waa kaas waa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, can nabi, nebi xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yusiibu lmu'mina, mu'minka, shawkatun, qodaxa siibi mayso, iyo famaa fowqaha, wixii ka sii yar. Famaa fowqaha waxaa laga wadaa waayahay qodaxdaas wixii ka sii sarreeya oo yaraanta uga sii sarreeya ayaa laga wadaa. Ilaa qofka haddii qodax iyo wixii lamid ah ay asiibaanba, rafacahu llaahu, Ilaahay wuxuu uu koryeelayaa, bihaa bisababihaa, qodaxdaa sababteeda, darajatan baa Ilaahay wuu koryeelayaa. Waxadda canhu, Ilaahay wuxuu ka hobinayaa, bihaa bisababihaa, shawkada sababteedana, khadi'atan, gef baa Ilaahay uga hobinahayaa. Waayahay, marka qodaxda la sheegay waxa weeye waa balaayada yaraanteeda loo soo qaadanaya. Balaayadu xataa hadday yar tahay, yaa waayahay, Ilaahayna dembi buu kaaga dhaafanayaa, derajana waa kugu kor yeelahayaa. Waaya, laakiin waa haddaad sabarto, bishardi sabri waay. Waayahay, sabarkaasaa shardi ah, dada sabrin eber waay. Rawaahu Tarmadi wa Muslimin can Muxamed ibni Khaalidin Asulamiy waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis oo Khaalida wuxuu ka wariyey, can jaddihi, awowgiis wuxuu ka sii wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu awowahaas ka sii wariyey, radia allahu tacala sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa sabaqad lahu, hadday u hormartay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa hadday uga hormartay, mansilatun, derajo hadday uga hormartay, Derajo sarraysa haddii loo qoray, mansiladaasoo lam yabluqhaa bicamalihi ousa ku gaarayn, derajo sarraysa oo camalkiisa uuyan ku gaarin haddii awal Ilaahay u qoray, ibtalaahu Llaahu, Ilaahay baa imtixaanaya, fii jasadihi, jirkiisa Ilaahay ku imtixaanaya, imtixaan buu Ilaahay jirkiisa ku ridaya. Aw mehe fii maalihi, ama maalkiisa Ilaahay ku imtixaanaya, maalka ayaa balaayo looga ridaya. Aw fii waladihi, ama waladkiisa lagu imtixaanaya. Uma markaa kabacdina sabarahu calaa daalika, kaasuu Ilaahay ku sabrinaya. Ilaahay wuxuu siinayaa sabar arrintaa uu ku sabro, xataa intii ayuuna ku sabrhayaa, yuballiqa Ilaahay hu cabdigaas uu ka gaarsiiyo almansilata, derajadii, allatii derajadaasoo sabaqad lahu, asaga uu hormartay, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisana uga hormartay. Marka waxa weeye dhibaatadan qofka ku dhacaysa hadduu sabro meel fiican bay uga soo haraysaa. Can Ummi Lcalaa waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, gabadha Umu Cala la yidhaha inay tiri, gabadha Umu Cala la yidhaha inay tiri waa caadani nebiyu, nabigeenna ayaa ii soo booqday tiri, sala Allahu calayhi wasalam, wa ana aniguna xaal mariidatun, mid jiran aan ahay buu nabigu soo booqda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: abshirii, bishaaraysow yidhi, yaa Umma Alcalaa, gabadha Umulcalaa la yidhaahey, bishaarayso. Waayaha, jiradan ku haysa ku bishaarayso waay. Caadani nebi baa ii soo booqda, wa ana xaal mariidatu, mid jiran aan ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: abshirii, bishaarayso, yaa Umma Alcalaa, Umulcaloy, bishaarayso, fa ina maradalmuslimi, qofka muslimka jiradiisu, yudhibu Llaahu, Ilaahay bihi maradkaas wuxuu ku tabsiinayaa, khadayaahu, gafafyaashiisa ayuu ku tabsiinayaa, kamaa tudhibu naaru, naartu say u tabsiiso, khabatha dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada wasakhdooda say u tabsiiso waay. Waayahay, macnaha haddii debka fidada iyo dahabka haddii lagu dhalaaliyo, waxa wasaqda oo dhan baa ka dhammaanaya, markaasaa dahab iyo fida nadiifaa soo haraya. Jiraduna waa saas oo kale wa. Qofka markuu jirado, yaa jiradu markay ku dhacdo, waayahay, haddii qofkaasi awal uu ahay qof dembi aan lahayn, yaa derajadiisa kor loogu qaadaya. Hadduu awal uu ahay qof dembi lahna, waayahay, sayi-ooyinka ayaa jiradu ka dahiraysaa, oo haddaan jiradan aysan ku dhici lahayn oo jiradan aysan dahiri lahayn, naarta looga dahiri lahaawa, markaasuu nadiif noqonahayaa. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu jirado, aw meeha saafara, amaba uu safro, kataba Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu uu qorayaa, lahu cabdigaas, min alajri, xagga ajirka Ilaahay wuxuu uga qorayaa, midla maa kii oo kale kaana uu ahaa cabdigu yacmalu mid camal falaya, saxiixan, mid caafimaad qaba xaal uu yahay, idaa mariday u laabanaysaa, muqiiman, mid nagi xaal uu yahay, ow saafaray u laabanaysaa. Macnaha qofku hadduu camal badan samay jiray, markii uu jirado camalkii ma samayn karaya, ma ogsoontaa? Hadduu safrana camalkii ma samayn karo. Yaa Ilaahay markaa subxaanahu watacaala markii uu jirado wuxuu qorayaa markuu saxiix ahay camalkuu samay jiray, markuu safrana markuu muqiimka ahay camalkuu samay jiray Ilaahay uu qoraya subxaanahu watacaala. Waayahay, waa ka marka haddii uu qofku ka wada hore dadaalo, Ilaahay fadligiisa ka jari mahayo. Ilaahay waxaas hore uu shaqaysan jiray Ilaahay ka goy mahayo. Famaa manaca minhu maradun aw safarun aw hamun aw shuqlun shaaqilun, wixii qofka camalkii saalix ahi oo qofka u diido jiro ama safar ama arrin kaloo muhim ah ama shuqli u diido, fa ina Allaha yaktubhu laka kaamilan waaya, fadlan minhu wa karaman jala sha'nuhu. Jazaau mowti alawlaad, awlaadda dhimashadooda, dhimashadaas amaalkeedii, haadaa kani maxaluhu, kaa maxalkiisa waa. Awlaadda sagiirka ah qofkii u dhimato amaalka uu helahaya ayaa meeshan looga warramaya. Can Anasin waxaa laga wariyey, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min annaasi, dadka xaggooda muuyan ka ahaanin, min muslimin muslimun, muslim kama ahaanin, Dadka qof muslimuu kama ahaanin, muslimkaasoo yutawafaa lahu loo oofsanayo alaaatun saddex loo oofsanayo, saddexdaasoo lam yabluqu lxintha dembi aan gaarin. Qof muslima oo saddex ilmood oo saqiir ah oo weli aan dembi gaarin waayahay ay u saqiiraysa ma jiro, ilaa hadduu jiraba adkhalahu mankaas Allaahu Ilaahay wuxuu gelinayaa aljannata ayuu gelinayaa, bifadli raxmatihi naxariistiisa mideeda dheeraadka ayuuna ku gelinayaa, iyaahum awlaadda uu naxariisanahayaba. Macnaha Ilaahay naxariistiisa siyaadada ah oo owlaadda uu naxariisanayo ayuu Ilaahay aabbaada jannada ku gelinayaa. Rawaahu Albukhaariyu waannasaa'iyu. Tanaa sii caddayso, wa fii riwaayatin linnasaa'i waxaa ku sugneed: maa min muslimayni, laba muslim ma jiro, waa aabbihii iyo hooyadii baa laga wadaa, labadaa muslim oo yamuutu baynahumaa dhexdooda ay ku dhimanayaan alaaatu awlaadin, saddex carruur ay ku dhimanayaan ma jiraan. Laba waalid oo saddex carruur ay u dhimanayaan ma jiraan, saddexdaa carruuroo lam yabluqu lxinta dembina aan gaarin. Ilaa hadday jiraanba adkhalahumaa labadaas muslim Allaahu Ilaahay wuxuu gelinayaa bifadli raxmati naxariistiisa dheeraadkeeda wuxuu ku gelinayaa iyaahum owlaadda u naxariisanayo aljannata ayuu ku gelinahayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yuqaalu lahum, owlaaddaas waxaa loo odhanhayaa, owlaaddaas oo intaysan qaangaarin dhinteen waxaa loo odhanhayaa: udkhulu ljannata gala. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: laa nadkhulu, ma gelayno, xataa yadkhula aabaa'unaa, ilaa aabbaadeenna ay ka galaan. Aabbaadan waxaa laga wadaa waa taqliibe, hooyooyinka iyo aabbayaasha laga wadaa. Fa yuqaalu markaas owlaadda waxaa loo odhanayaa: udkhulu ljannata, jannada gala, antum adinku gala, wa aabaa'ukum, odayaashiinnuna gala. Xadiidku marka wuxuu ku cad yahay owlaaddu inay aabbaadooda u shafeecayaan iyo in laga aqbalahayo haddii Ilaahay idnaba in sha Allahu tacaala. Waa u shafeecayaan, geli mayna ilaa waalidka jannada laga soo geliyay leeyahy. Markaasa leeyahay: udkhulu ljannata antum wa aabaa'ukum. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yamuutu limuslimin, muslim ma u dhimanayaan, alaaatun saddex ma u dhimanayaan, saddexdaasoo minal waladi carruurta ka mid a, oo fa yalija naara, marka naarta uu galo. Arrintaasi ma dhacayso, naar intay saddex ilmood ka dhinteen inuu naarta galo, taasi ma ansaxayso, waayo taasi ma dhacayso ilaa taxillata alqasami, dhaarta furitaankeeda maahane. Dhaarta furitaankeeda unbuu naarku gelayaa. Oo naarta furitaankeeda waxaa laga wadaa qadar ay naartu, qadar ay yemiintu ku furmayso, yemiinta Ilaahay uu ku sheegay qowlkiisa: wain minkum ilaa waariduha, adinka mid inka mida ma jiro ilaa naartuu aroonayaa buu Ilahay yidhi. Mogsoontahay intaasay naar iska arkahayaan. Oo wuruudkaasna waxaa laga wadaa qofka mu'minka naarta korkeeda uu maraya waa siraadka wey, siraadkaasuu saa u maraya, siraadka uu saa u marayo oo naarta korkeeda saa uu marahayo unbay naar isaga soo dhowaanayaan. Waaya, taasina hadda wax ka dhibi mayso. Rawaahu lkhamsa. Marka waxaa soo baxaysa naarba ma gelayo. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey anna nisaa'a dumarkii oo saxaabiyaadka ahaa qulna linabi, nebiga inay u dhaheen sala allahu calayh wasalam: ijcal lanaa yowman, maalin noo yeel, rasuulka Ilaahayow, maalin annaka noo khaas ah oo raggu aysan nala wadaagayn noo yeel oo aadna wacdisid wey, wax aadna bartid. Fa wacada nebigu hunna, dumarkii ayuu wacdiyey, waa wacdiye. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi, wacdigii wuxuu ku soo daray: ayumaa imra'atin, haween midii ka ahoo maata lahaa ayada ay u dhintaan alaaatun saddex, alaatadaasoo minal waladi carruurtana ka ahaadeen, kaanuu alaatadaasi lahaa haweenta waxay u ahaanahayaan xijaaban, astur bay mina naari uga ahaanahayaan wey. Gabadha ayaa naar is arki mahayaan, carruurtaasaa Ilaahay ku kala xijaabaya oo sabarka ay ku sabartay ayaa Ilaahay naarta uga badbaadinaya dhimashadooda. Qaalad imra'atun baa waxay tidhi: wahnaani, labana, maa xukmuhuma, xukumkoodu maxay yihiin wey? Gabadhii labo, haweentii laba carruur ay u saqiirta, balka waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wahnaani, labana, kadaalika, sidaasoo kale wey. Laba canug haweentay ka dhimatana naar isaarkii ma hayaan buu yidhi. Ee ku sabarta haddaba. Rawaahu shaykhaan wa Tirmidiyu.
Wa jaa'ad imra'atun, haween ayaa bibnin, wiil bay la timaaday, wiilkaasoo lahaa ayada u sugnaaday, wiil ayada u sugnaaday la timaaday, wiilkaasoo dayashtaki ee xanuunsanaya. Faqaalad waxay tidhi: Akhaafu calayhi, wiilkan waa u baqaya, yaa inuu dhintaan ka baqaya. Waqad qadamtu, waxaana hormariyey, alaaatan, saddex canug baan hormariyey, saddexan soo duugay tiri, hadda kahor saddexa iga dhimatay, kana waa u baqaya. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Laqad ixtadarti, waadba isxuduraysay, wallaahiye, bixidaarin, xudur baad isku xuduraysay, shadiidin ee daran, min annaari, naarta baad iska xuduraysay. Waayaha naartii yaa derbi xoog leh oysan kuu soo gudbi karin ayaad ka samaysatay yidhi. Wey saddex miyaad hormarisay, yaa naar bis arki maysaanba yaa saas buu yidhi. Wey macnaha waxaa laga wadaa buu leeyahay alxidaar waa xaa'idulbustaan, waa beerta derbigeeda. Walmuraadu waxa weeye taxasanti min annaari, naarta ayaad iska ilaalisay, bixisnin cadiimin, dhufays weyn baad ayaad isaga ilaalisa wey. Macnaha naar iyo adugu is arki maysaanba. Rawaahu Nasaa'iyu wa Muslim ayaa xadiidka wariya. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu suban qaala inuu yidhi: Man qadama alaaatan, saddex qofkii hormariya, saddexdaasoo lam yabluqu lxuluma, qarow aan gaarin, saddex ilmood oo markaasi ee aan qaan gaarin qofkii hormariya, macnaha qadamahum bisabri calaa mowti maa laga wadaa. Horumarinta waxaa laga wadaa wuxuu ku hormarinayaa dhimashadoodu inuu ku sabro. Yaa kaanuu alaaadaasi lahu manka waxay u ahaanayeen xisnan, dhufays, xasiinan ee la dhowray, macnaha dhufays adag bay u ahaanayaan, min naari bay uga ahaanayaan, naar is arki maayaan. Qaala Abudar ayaa wuxuu yidhi: Qadamtu nayni, labaan hormariyey rasuulka Ilaahayow. Qaala nebigu wuxuu yidhi: Wathnayni, wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday man qadama thnayni, laba qofkii hormariyana waa saasoo kale asnawo. Qaala Ubayu bnu Kacbina wuxuu yidhi, sayidu lquraa'i, quraada madaxdoodii ahaa, ragga quraada ninka ugu qoonta badan ahaa, wuxuu yidhi: Qadamtu waaxidan, halaan hormariye rasuulka Ilaahay, an hala iga dhintay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: Waman qadama waaxidan, hal qofkii hormariyana kadaalika, asna waa saasoo kale waay. Hal canag hadduu kuu saqiira waa bisoo yidhi. Yaa dadkas haddaad sabarto waa cajaa'ib, laakiin sabarka fiiri. Walaakin loo laabaya inamaa in kala mahe daalika, sabarkaasi cinda sadmati, garaacidda agteeda ayuu ahaaday, alulaa ee horaysa. Markay musiibadii kugu dhacdo haddaad sabarto ayaad ajirkaas helaysaaba. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay, can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: Man qofkii kaana lahu manka ay u ahaadaan faradaani, laba ilmood, macnaha waladaani, Tarmadigu saasuuba cabira waa laba ilmood qofkay u ahaadaan, min ummatii, ummaddayda xaggeedana ay uga ahaadaan, qofkii laba canug ay u saqiiraan, adkhalahu axadkaas Allaahu Ilaahay wuxuu gelinayaa bihimaa bisababihimaa, labadaas walad sababtooda, aljannata buu ku gelinayaa. Qaalad Caaishatu baa waxay tidhi: Faman kaana, qofkii oo u ahaaday, lahu manka faradun, hal canugna, min ummatika, ummadaada xaggeedana xaal uu mankaasi ka ahaada wey, qofkii hal canug oo u saqiira ka waran? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Waman qofkii kaana lahu manka uu ahaaday faradun, hal waladna, yaa muwafaqatu, midaan la waafajiyey, yaa midaan la waafajiyey fi lkhayraati waalas'ilati alwaaqicati mowqicahaa shafaqatan cala alumma, yaa midaan la waafajiyey khayrka iyo su'aasha oo booskeeda dhacday oo su'aashaasna u keentay ummadda Ilaahay ay u turayso, yaa qofkii hal canug oo u ahaadana, yaa muwafaqatu, kadaalikaasna waa sidaasoo kale waa. Yaa qaalad markaas waxay tidhi Caaisho: Faman qofkii lam yakun lahu manka uuyan u ahaanin faradun canug min ummatika, ummadaada xaggoodan xaal uu mankaasi ka ahaadana waa qofkii hal canug uu idin u saqiirina balka waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi: Fa ana anugu faradun, aniga ceelalya, fa ana anugu faradu ummatii, ummaddeeda ceelalyadeedii baan ahaa waay. Anaa ka horeeya, anaa u shafeecahaya dadka carruurta ay hormarin say ilmuhu ay waalidka ugu shafeecahayaan, yaa oo iyagoo horeeyaan oo ceelalyo ay yihiin oo masaalixdeeda ay isoo diyaarinahayaan, aniga ayaa sidaas ah wa. Ana anugu faradu ummatii, ummaddeeda ceelalyadooda ayaan ahaa wa.
Maxaa yeelay haddee lan yusaabuu, laguma asiibi doono, hadda kahorna lagumaba asiibin, bimili anoo kale waay. Macnaha ummaddayda musiibada aniga sababteeda ugu dhacday yaa iyadoo kale kuma dhici doonta wey. Maxaa yeelay aniga musiibada aniga laygu musiibeeyey weynteyda ayaa masaa'ibta dhan uga daran waay. Marka carruurta markay dhintaan waa laga xanuunsadaa moo, waa loo naxaa moo, yaa hadda midda aniga sababteeda ku soo gaartaa ka weyn wey, anaa marka celalyo u noqonaya. Marka Caaisha markay mar kastaba leedahay min ummatika, markay leedahay ummadday waxay u rabtaa in wax fiican loo sheega ayay u rabtaa. Waasaas la leeyahay yaa muwafaqatu fi lkhayraati waalas'ilati alwaaqicati mowqicaha shafaqatan cala alumma. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: idaa maata waladulcabdi, addoonka waladkiisu hadduu dhinto, yaa qaala allaahu ilaahay limalaa'ikatihi wuxuu leeyahay, malaa'igta oo qofka ruuxa ka qabdoota wuxuu leeyahay: qabadtum aqabadtum, warma waxaad soo qibdooteen walada Cabdi, addoonkayga waladkiisa baad soo qibdooteen? Yaa fayaquuluuna waxay leeyihiin nacam haa. Fayaquulu ilaahay markaas wuxuu leeyahay: aqabadtum aqabadtum, warma waxaad soo qibdooteen amara fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisa maad soo qibdooteen? Macnaha waladku waxa weeyo waa qalbiga mirihiisa waay. Waayahay, saasuu leeyahay oo meesha miruhu ay geedka u joogaan, yaa meesha geedka miruhu ay u joogaan, yaa ayaa caruurtuna waxay u joogtaa, waayahay, ay waalidka u joogaan. Yaa waa natiijatulwalad waay, macnaha waa natiijatulwaalid waay, waa waladka waalidka natiijadiisa wey. Sidaba midhuhu ay u yihiin natiijatu shajar say u yihiin waa. Marka ma qalbigiisa midhihiisa soo qibdooteen? Fayaquuluun waxay nacam haa, wixii uu jeclaay oo nuxurkiisa ahaa ayaan ka soo qaadna waa. Fayaquulu ilaahay markaa wuxuu leeyahay: maada qaala cabdii, addoonkaygu markaa muxuu yidhi? Saa markaad u gasheen muxuu yidhi? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: xamidaka, ilaahu waa kugu mahdiyey, wastarjaca, waana inaa lilaahiyeysta wey, oo wuxuu yidhi alxamdu lilaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, saasuu yidhi. Fayaquulu llaahu, ilaahay wuxuu leeyahay: ubnu licabdi, addoonkayga beytan guri u dhisa, filjannati uga dhisa, wasamuuhu beytkaasna waxaad ku magacowdaan beyt alxamdi, gurigii mahadda, gurigii mahadda lagu helay yaa iyo istirjaaca lagu helay, yaa ha loo bixiyo. Rawaa haadihi alaaata, Tarmidiyu baa wariyey. Ciyaadatulmariidi, qofka jiran oo lasoo booqdo, iyo waducaau ducayn lahu, asaga loo duceeyo. Haadaa kani maa warada fiihimaa, labadaa wixii ku soo aroora weeye. Qofka jiran waa lasoo booqana, waana loo ducaynayaa. Nabigeenna saasuu samay jiray waana amray. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: xaqulmuslimi, qofka muslimka xaqiisa waayo, xaqaasoo calalmuslimi, muslimka kale korkiisana ahaaday. Muslimka xaqa uu ku leeyahay muslimka kale uu ku leeyahay, khamsun minhaa khamsun, shan baa ka mida waa yaa shan baa ka mida baa laleeyahay. Hadda xaqa muslimka uu muslimka kale ku leeyahay shan kaliya ma ahane, shan baa ka mid aha laga wadaaba. Waayahay, hiya khamsadaasina raddu salaami, salaamta oo la radiyo wey. Hadduu ku salaam walaalka muslimkaa, salaamta ka radi waa waajib. Iyo wa ciyaadatulmariidi, midka jiran oo lasoo booqdo wey, inaad soo booqato waa sunno. Iyo watibaaculjanaa'isi, janaasooyinka oo la raaco weeye. Markii meydku u dhinto yaa in la raaco waay. Iyo wa ijaabatu dacwati, wicitaanka oo la yeelo weeye. Allabari baan leeyahay yuu ku yidhi, aroosaan leeyahay yuu ku yidhi, u imaw. Aroosku waa waajib, walaa'imta kalena waa sunno in la yeelaa. Wa tashmiidulcaadisi, midkii hindhisay faraxgelintiisii wey. Waa hindhisay, alxamdulilaahi buu yidhi, yarxamuka Allah inaad tiri xaquu kugu leeyahay. Rawaahu lkhamsa wa. Marka day salaamta la radiyaa waa waajib. Waayahay, ijaabatu dacwa, haddii aroos, marka haddii aroos uu dhiganahayo uu ku waco inaad aqbashaa waa waajib haddii shuruud la helo. Inta kalena waa sunno wey, saddexda kalena waa sunno.
Waay, marka maxalushaadku waxa weeye ciyaadatulmariidkaas waay, ayada baabka tarjamadiisa halkaa. Can Tuwayr bni Abi Faakhitata waxaa laga wariyey, Tuwayr bni Abi Faakhitata waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisna wuxuu ka wariyey, qaala annahu aabbahaas inuu yidhi: akhada Caliyun, Cali bin Abi Daaliba, biyadii, gacanteeda qabtay. Sayd Cali baa gacantay soo qabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sayd Cali: indaliq binaa, nala tag, ilalxasani, Xasan noola tag, nacuuduhu, Xasanka xal aan booqanayno noola tag, warnakeeniyow Xasan binu Cali aan soo booqanay, waa jiran yahayo. Fawajadnaahu, Xasankii baan helnay. Fawajadnaa cindahu dheh, Xasankii agtiisa waxaan ka helnay Abaa Muusa, Abuu Muusa Alashcari baan ugu tagnay oo soo siyaarta asna. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi calayhi salaam, Abuu Muusa uu la hadlayaa: acaa'idan, mid booqanaya xaal aad tahay miya ji'ta timaada yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, am zaa'iran, mase mid ziyaaranaya xaal aad tahabaa timaada? Wa macnaha siyaarada waa qofku markuu caafimaadka qabo la soo aada siyaara la yidhaahdaa, yaa markii uu jiran yahay oo u timaadana ciyaada la yidhaahdaa. Marka labada middaa u timaaday waa adiga ninkan ag fadhiyee, labada midkaa uu timaada wa. Faqaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu uhi: laa, maya, waaya maya, anigiyo zaa'ira maanan imaane, bal caa'idan, mid oo booqanaya xaal aan ahna u imaado waay, waa soo booqanahaya wey. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi waan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo day yacuudu musliman, maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo day yacuudu musliman, muslim soo booqanaya, qudwatan fii qudwatin, aroortiisu soo booqanaya, hooska hore weliba, fii awali nahaar baa laga wadaa. Muslim oo muslim kale soo booqana, muslim jiran soo booqanaya ma jiro maanta awalkeeda, ilaa hadduu jiraba sallaa calayhi, muslimkaa soo booqda waxaa u ducaynaya 70, 70, alfa malakin min alfi malakin, 1000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu ka habeenaysto, ilaa habeenkii uu ka gaaro, ducadaasaa ku soconaysa. Wain caada maa caada, muslimkii muslim kale soo booqan mahayo, cashiyatan fii cashiyatin, galabtii ku soo booqan mahayo, wa galabtii soo booqan mahayo, ilaa hadduu soo booqdaba sallaa calayhi, muslimkaa soo booqda waxa u ducaynaya 70, 70, alfa malakin min alfi malakin, 1000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa uu ka subxaysto. Wa kaana lahu, waxaana u ahaanaya muslimka wax soo booqday, khariifun, beer ayaa u ahaanaysa, filjannati, jannada ayay ugu ahaanaysaa wey, beer ayaa jannada Ilaahay ka siinaya. Ya marka qof alla qofka jiro aad maqasho iska soo booqaha. Rawaahu Tarmidi wa Abu Daa'uud. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Zayd bnu Arqam inuu yidhi: caadanii rasuululahi baa isoo booqday sala allahu calayhi wasalam, min wajacin, liajli wajacin, xanuun daraaddiisuuna iisoo booqday, wajacaasoo kaana bicayni, ishayda ku sugnaada wa, oo indhaha ayaa waxaa iiga dhacay, maxaanku idhaahdaa, daaf baa iiga dhaca wa. Markaasuu nabigu soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka jiradiisu xataa hadday fududdah waa soo booqanaysaa. Fiihi waxaa ku sugan nadbulciyaada wain kaana almaradu khafiifan, booqashadu inay sunno tahay, hadduu doono jiradaad ha fududaatee, sida isha xanuunkeedoo kale, gaws xanuunkeedoo kale, waayahay dhafar xanuun oo kale. Caa'idka qofka soo booqanayana ajirkii ayuu helahayaa, liannahu bala'un wa maradun. Waayahay. Can Thawbaan waxaa laga wariyay can nabi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa caada akhaahu, walaalkiis almuslima ee muslimka hadduu soo booqdo, lam yazal, ka zuuli mahayo, fii khurfiljannati, jannada miraheeda ka zuuli mahayo wa. Macnaa camal uu ku mutaysanayo jannada miraheeda inuu gurto ka zuuli mahayo wa. Rawaahu Tarmadiyu wa Muslim. Waaya, wuxuu ziyaadiyey Muslim xataa yarjica, ilaa uu ka laabto, camal uu jannada ku guranayo yaa ayuu ku jirayaa. Qiila: yaa rasuul Allahi, wamaa khurfatu ljanna? Qaala nabigu wuxuu uhi: janaahaa ay himaaruhaa, waa miraheeda wa, janaaha ay hamaruhaa. Can Anasin waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo faxsana alwuduu'a, weyse qaadkana wanaajiya, wacaada akhaahu, walaalkiisana soo booqda, almuslima ee muslimka ah, muxtasiban, xaal uu ajir ka raadinayana soo booqda, muxtasiban, mid ajir raadinaya xal u yahana soo booqda.
Ciyaadadaasna waxaan ajirin ugama dan lahaa. Buucida min jahannama, zaa'irkaas jahannama waxaa laga dheeraynayaa masiirata 70, 70 socodkoodii oo khariifan min khariifin oo sano, 70 sano meel loo socdo intii loo socdo baa naarta Ilaahay ka dheeraynaya. Qiila waxaa la yidhi, Haabitulbunaani baa dhahaya oo xadiidka Anas ka warinaya, waxaa la yidhi: yaa Abaa Xamsata, Abaa Xamso, waa kunyada Anase, wamal khariifu, muxuu yahawa? Qaala wuxuu yidhi Anas: alcaamu, waa sanadka waa, oo fusuusha sannada ayaa afar ah: rabiic iyo sayf iyo shitaa iyo khariif moo waaya. Marka bacdi baa la cabiray oo fusuushii afartaa mid ka mid ah la cabiray, laakiin waxaa looga jeedaa kulli baa looga jeedaa, waa min tacbiiri albacdi wa iraadati lkulli baa la yidhaha. Rawaahu Muslim baa, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Can Caaishata waxaa laga wariyey binti Sacdi anna abaaha, aabaheed oo Sacda, qaala inuu yidhi: ishtakaytu bimakata baan ku xanuunsaday, fa jaa'anii nebiyu baa ii yimaada, yacuudunii xal uu isoo booqanaya buu ii yimaaday. Wa wadaca nabiga suuban yadahu, gacantiisa wuxuu ku dejiyey, calaa jabhatii, wejigaygu ku dejiyey. Waa tasaas wejiga gacanta looga saara dadka marka loo yimaado, qandhada lagu fiirinaya. Uma markaa ka bacdii masaxa sadrii, xabadkayga ayuu masaxay, wa badnii, calooshaydana nabigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam, oo gacanta ayuu wuxuu iga mariyey wejiga iyo xabadka iyo caloosha, rajaa'a barakati hawa, gacantan khayrkeeda Ilaahay inuu ku caafimaadiyo qofkan ayuu nebigu Ilaahay ka rajaynayaa. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi: allaahuma ilaahayow ishfi Sacdan, ilaahu Sacd caafi, wa atmim lahu hijratahu, hijradiisana ilaahu u dhammaystir. Waayahay. Rawaahu Abu Daa'uud waalbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Bukhaariga oo Cayni baa sharxay, shuraaxdiisa Cayni baa ka mid ah. Marka xadiidka Cayni uu soo qaaday wuxuu leeyahay nabiga suuban sala allahu calayh wasalam Sacdi wuxuu ugu duceeyey hijrada in loo dhammaystiro ayuu ugu duceeyey. Maxaa yeele wuu jiranaay, wuxuuna nabigu ka baqay meeshuu ku hijroodo oo Makaha inuu ku dhinto ayuu ka baqaba. Markaasuu nebigu u duceeyey sala allahu calayh wasalam hijrada Ilahay inuu dhammaystiro. Nebiga Ilaahay ducadiisii waa aqbalay, Ilaahay waana caafimaadiyey. Markaas kabacdi ayuu magaalada Madiina ku dhintaba. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man caada mariidan, qof jiran qofkii soo booqda, mariidkaasoo day lam yaxdur ajaluhu, ajashiisuna aysan soo xaadirin, waqtigiisu uusan dhammaan, yaa mid naftiisu waqtigiisa u dhammaaday cidna nafkama celi kartee, oo faqaala cindahu, agtiisa sabca maraatin, toddoba mar ku yidhaahda, agtiisa toddoba mar ku yidhaahda: as'alu llaaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi, raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka, yaa ilaa caafaahu llaahu. Ilaadii zaa'idatun waay, ama mantaas horada waxaad ka dhigaysaa maa naafiyaa wa. Maa caada shaqsun, soo booqan mahaya, mariidan oo lam yaxdur ajaluhu, faqaala odhan mahaya, cindahu sabca maraatin ku odhan mahaya: as'alu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiima an yashfiyaka, saas ku odhan mahayo, ilaa hadduu ku yidhaahdaba caafaahu mariidkaas allaahu, Ilaahay baa caafimaadinaya, min daalika almaradi, jiradaasa Ilaahay ka caafimaadinaya. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey xadiidka. Marka qofka booqda mariid waxaa loo sunnaynayaa inuu ducadan ugu duceeyo uuna caafimaad ugu bishaareeyo. Waayahay, inuu haddana uusan wax badan la sii joogin ayaa la doonayaa, ilaa inuu weheshanaya maahani way. Marka intuu joogo, intuu doono ayuu u joogayaa. Yajuusu waxaa bannaan kashfulmeyti, meydka in la faydo ayaa bannaan, meydka in la faydo ayaa bannaan, iyo wa taqbiiluhu, meydka in la dhunkado ayaa bannaan. Waa kuwan axaadiistiina. Wejiga meydka waa la faydaya, waana la dhunkoo karaa, waa sunno. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa lagu yidhi qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: aqbala Abuu Bakrin baa soo qaabilay, calaa farasihi xaal uu ku sugan yahay ayuu soo qaabilay. Waa markuu nabigeena dhintay sala allahu calayh wasalam. Xagguu ka soo qaabilay? Min maskanihi, gurigiisa ayuu ka soo qaabilay, oo bisunxi, meesha Sunxi la yidhaahna ahaaday, oo waa xaafaddii ay degnaayeen nimanka la yidhaah reer Banilxaaris ibni Khasraj. Nimankaas meeshay degnaayeen weeye, oo magaalada Madiino cawaalideeda meel ku yaalla weeye. Halkaasuu degnaayay, halkaasuu ka soo qaabilay asagoo faras wata markuu nabigeena dhintawa. Xataa intii ayuuna soo qaabilay nasala, faraskii uu ka degay. Fadakhala almasjida ayuu galay. Falam yukallim innaasa, dadka lama uuyan hadlin, hal qof lama uusan hadlin. Xataa intii ayuu masaajidka galay, dakhala calaa Caaishata uga galay, oo nabiga gurigeed ayuu ku dhintay.
Waayahay, fatayamama wuxuu u qasday Sayd Abubakar annabi, nebiga ayuu u qasday sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguu tamadiyey, wahuwana xaal nabiga suuban musajan ou yahay mid lagu daboolay biburdi xibaratin, xibarada go'eeda lagu daboolay. Oo xibaradu waxa weeye waa maro oo Yamanta laga keeni jiray oo cagaaran ayay ahayd wey. Dharka xilligaa jooga kuwa ugu sharafta badan bayna ka mid ahayd wey. Nabiga maryuhu ku dhintay inta laga bixiyey ayaa maradaa lagu daboola. Fakashafa Sayd Abubakar can wejhi, nebiga wejigiisa ayuu fayday. Uma akaba calayhi, nebiga ayuu ku kufay sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, macnaha dhanka nebiga ayuu u iishaa laga wadaawo. Faqabalahu, nebiga ayuu dhunkoodo, wejiga ayuu ka dhunkooday. Uma markaa kabacdina bakaa, Sayd Abubakar waa ooye waa. Faqaala markaa Sayd Abubakar wuxuu yidhi, wuxuu soo maqlay Sayd Cumar oo dhahaya nebigu ma uusan dhiman, yaa ninkii yidhahda waa dhintana waayahay seeftaasna madaxa uga jaraya, wuu soo laabanayaa, rag badanna gacmuhu ka jaraya, saasuu dhahay. Raggaas hadalkaasuu soo maqlay, suu ka jawaabaya. Mufdan anta, adiga waq laguu furto, biabi, aabbahay waq laguu furtee, yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisiiyow, laa yajmacu llaahu calayka, Ilaahay korkaaga ku jamci mahayo, mowtatayni, laba dhimasho, laba dhimasho Ilaahay korkaaga ku jamci mahayo. Oo wuxuu ku radinayaa dadka qayb ka mid ah waxay dhaheen Ilaahay Nebi Maxamed waa soo saarayaa, rag gacmahooda iyo lugahooda ayuu jarayaa. Sayd Cumaraa sidaas yidhi wa. Marka intuu Ilaahay ku soo nooleeyo haddana uu ku dilo, arrintaa dhici maysa wey. Laba mar geeri ma jirto. Ama almowtatu, geeridii, allatii taasoo kutibta calayka, dushaada lagu qoray, waayahay, faqad mutaa, waad dhimatay. Tii laguu qoray waad dhimatay. Mid kale oo inta lagu soo nooleeyay dib aad u dhimanayso taasu ma jirto wey. Rawaahu lbukhaariyu waannasaa'iyu. Marka maxalushaadku waxa weeye fakashafa can wajhihi uma akaba calayhi faqabalahu. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha miya haddee radia allahu tacaala canha qaalad inay tidhi: ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalam yuqabilu, xaal uu dhunkanayo, Cuhmaana bna Madcuun uu dhunkanayo, walaalkiisa waay, dhabankuu ka dhunkanahayo oo nebiga walaalkiisa waay xagga radaacada waa. Labadan xadiis marka waxaa ku sugan in meydka wejigiisa la faydi karo, la dhunkoo karo waay, shafaqatan bihi aw tacdiiman aw tabarukan bihi wa. Nebigu marka ninkaas asagoo dhunkoonayaan arkaba wan xaal Cuhmaanna meyitun ku dhinta uu yahawa. Xataa intiibuu nebigu dhunkaday ra'aytu dumuuca, ilintii aan ka arkay, tasiilu, xaal ay soconaysana aan ka arkay oo nabiga wejigiisa ay ku soconayso. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidi ba xadiidka wariyeen bisanaadin saxiixin. Maa fucila binebi, nebiga wixii lagu sameeye weeye kani. Haadaa kani maa fucila binebi, nebiga wixii lagu sameeye weeye, cinda mowtii, dhimashadiisa agteedana lagu sameeye wa. Nebigu markuu dhintay wixii lagu sameeyey ayaa laga warramayaa, oo macnaha qaabkii loo dhaqa iyo qaabkii waayahay maradaas loo geliye iyo qaabkii loo duuga iyo sidii loo dhaqa iyo arrimahaasoo dhan baa laga warramaya, wixii lagu kafniye iyo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay qaalad annaha qaalad Caaisha inay tidhi: sujiya rasuulullaahi baa waxaa lagu daboolay sala Allahu calayhi wasalam xiina maata, markuu dhintay, bithawbi xibaratin, xibarada maradeedii ayaa lagu daboola. Nabigu markuu dhintay maradaas xibarada ah ayaa lagu daboola. Xadiidka marka waxaa ku sugan istixbaabu tasjiyati lmeyd, meydka in la daboolo inay sunno taha waa, oo maradu ku dhinta maro kale lagu daboolo. Imaam Nawawina wuxuu leeyahay wahuwa mujmacun caleyhi, arrintaas weliba waa lagu ijmacsay inay sunno taha. Rawaahu alaaatu, saddexdiiba xadiidka waa ku qoran yahay. Can Caamir Ashacbi waxaa laga wariyey. Caamiru Shacbi waa nin taabici ah, taabici duqobo weeye. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: khasala nebiya, nebiga suuban waxaa dhaqay Caliyun iyo walfadlu, Fadli oo wiilkiisa Cali ah, maya, Fadli bin Cabaas waaya, iyo wa Usaamatu bnu Zaydin, Usaamihii ina Zayd ahaa. Yaa Usaama ibnu Zayd nebigu midkuu xoreyaa dhalay waayahay. Intaasaa dhaqday. Waxaa la joogay Cabbaas iyo Shuqraan iyo Qutham, saddexdaas nina way la joogeen baa la yidhi. Yaa waayaho Caliyu bnu Abi Daalib oo nabiga adeerkiisa ahay iyo Fadlu bnu Cabbaas, Cabbaaskii oo nabiga adeerkiisii ahay wiilkiisii oo Fadli ahaa, Iyo Usaamatu bnu Zayd oo ahay xibuhu wabnu xibbihi, yaa iyo waaya, iyo Cabaaska naftiisuna waa la joogaa layidhi, iyo Shuqraan iyo Qutham. Raggaasaa ayaa nabiga dhaqaa layidhi sala Allahu calayh wasalam. Xadiid faahfaahsan baa noo soo socdee. Wahum raggaas ayaa adkhaluuhu nabiga fii qabrihi geliyeen, nabiga qabrigiisana ayaga ayaa geliyeen. Falamaa faraqa Caliyun, Sayd Cali markuu faaruqay, qaala wuxuu yidhi, wuxuu ka cudur daaranayaa sababta uu nabiga amarkiisa u tawaliyey, saxaabadii kalena aysan u soo gelin, ayagoo weliba ka waaweyn oo ka derajo weyn. Arrintaasu ka cudur daaranaya. Markaasu wuxuu yidhi: innamaa in kale meheya lirajula, ninka waxaa tawalinaya ahlu reerkiisa. Yaa waana lka derajo weyn yahay, waana lka fadli badan yahaye, hadda ninka reerkiisa ayaa arrinta tawalinaya oo dhaqahayo, qabriga gelinahayo yidhi. Arrintaasaa jirta maahane oo xaqle ma ahane. Yaa waayahaw, ragga kale meesha waa rag waaweyn, waa joogaan buu leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey. Can Caaishata waxaa laga wari radia Allahu tacaala canha qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tidhi: lamaa araaduu saxaabadu qasla nebi, nabiga dhaqitaankiisa markay dooneen sala Allahu calayh wasalam, nabiga inay dhaqaan markay dooneen, qaaluu waxay dhaheen: maa nadrii, garan mayno, an nujaridu rasuulalahi, rasuulka Ilaahi ma dhar tiraynaa, min hiyaabihi, dharkiisa ma ka dhar tiraynaa oo dharka dhan ma ka siibaynaa, yaa kamaa nujaridu mowtaana, kuwana dhintaba saan u dhartirno, yaa kuweenna dhintay saan dharka uga dhammayno ilaa waayahaw waaya. Tajriidkaas waxaa laga wadaa bay leeyihiinoo waayahay, waaya waa wixii maasi walisaar weeye, maasi walisaar waaya, xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa waaya maahana inta kale saan amwaadeenna dharka aan uga dhigno, saasoo kale miyaa nabiga dhahnaa sala Allahu calayh wasalam? Ee meydka hadda maa bayna surati wa rugbati lagama fiirin karo, yaa amwaaddana kama aysan fiirin jirine, inta kale ayaa dharka ay ka dhigi jireen. Marka nabigana ma saasoo kalean dhahanaa? Ow ma ahe nuqasilhu, nabiga ma dhaqnaa, wa calayhi korkiisan xaal hiyaabuhu, dharkiisu ow yahaw, asagoo dharkiisii qaba miyan biyaha ku shubnaa, yaa mase xudunta iyo jilbaha inta ka dhexaysa man inta kale dharka waa ka dhignaa, markaasaan biyaha ku shubnaa? Falama ikhtalafuu, markay ismaan dhaafeen, markay iskhilaafeen oo saa isku khilaafeen, kuwana waxay dhaheen aan dusha biyaha uga shubna asagoo dharkiisa qaba, kuwana waxay dhaheen maa bayna surati wa rugbati, waxa ka soo dharkaan ka tuurnow. Saa markay iskumaan dhaafeen, alqa Allaahu calayhim, Ilaahay korkooda annuuma, hurdo ayuu ku rida wey, hurda lagu soo tuura ha hurda lagu soo tuura dhammaantood wey. Kow, xataa maa minhum, xaggooda ilaa uuya ka ahaanin rajulu nin, ilaa nin ayaka ka mida uusan jirin, ilaa wadaqanuhu, lafgareedkiisuna xaal calaa sadrihi, xabadkiisa korkiisa u ahaaday. Waaya nin kastaba waaya dhaqanka lafgareedku xabadka hoostii, xabadka dhexdiisa ayuu ahaada. Waa nin kasta hurda qabata min hiqali nowm, waa hurdada culayskeedaba. Uma markaa kabacdi kallamahum, waxaa la hadlay mukallimun, mid hadla ayaa la hadlay, waayahay min naaxiyati lbeyti, guriga dhankiisuuna kala hadla waay. Yaa mukallimkaasoo laa yadruuna aysan garanayn man huwa, midkuu yahana aysan garanayn. Waayahay mid aysan ogeyn wuxuu yahay, yaa oo guriga nabigu uu ku dhintay sala Allahu calayh wasalam xaggiisa ayuu kala hadla wey. Qaa'ilan xaal uu odhanaya ayuuna la hadlaya: an iqsiluu nabiya, war nabiga dhaqa, wa calayhi korkiisana xaal hiyaabu uu ku sugan yaha waay. War nabiga soo dharkiisa qaba dhaqa buu yidhi wey. Yaa waa wada maqleen wey, Khadirow ah ayaa la yidhi. Faqaamuu ilaa rasuulillahi bay u istaageen sala Allahu calayhi wasalam, faqasaluuhu, nabiga waa dhaqeen, wa calayhi, nabiga korkiisana xaal qamiisu ow yahabay dhaqeen. Yasubuuna almaa, biyaha ayay ku shubahayeen, fowqa alqamiisi, qamiiska korkiisa bay biyaha ku shubahayeen. Wayadlukuunahu, nabigana waxay marmarinahayeen, bilqamiisi, qamiiskay marmarinahayeen, duuna aydiihim, gacmahooda ka duuna xaal u ahada qamiiskaasi. Gacmahooda waa ka sokeeyaa, maogsoontaa qamiiska saas loo marmarinayaa, gacanta la marmarin mayo. Yaa wa kaanad Caaishatu waxay ahayd taquulu mid odhanaysa Low istaqbaltu min amrii, amarkayga haddaan ka qaabili lahaa, maa adbartu, waxaan dubur jeediyey, maa adbartu, waxaan u dubur jeediyey, macnaha wixii aan soo dhaafay hadday hadda kow ii ahaa lahaayeen, yaa maa ghasalahu, nabiga ma dhaqeen, ilaa nisaa'u, dumarkiisa ma ahane wa. Macnaha waxay leedahay haddaan ogaa lahay kowdii hore waxaan dib ka ogaaday, yaa waayahay, amaba haddii ay ii muuqa lahaayeen waxaa hadda ii muuqday oo dibbay waxay ka ogaatay, yaa dibbay waxay ka ogaatay anna tacalluqa nikaaxi min aswaajihi laa yanqadic. Yaa nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa waa kii qabay, ma ogsoon tahay nikaaxaas inuusan go'ayn? Yaa waayahay, sidaas bay ogaatay oo sidaa daraaddeed haddee ninku markuu dhinto xaasaskiisa waa la guursan karaa, ma ogsoon tahay? Laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa lama guursan karo. Maxaa yeele nikaax iyaa baaqiyahay, ma ogsoon tahay? Yaa waayahay, oo jumhuurtu sidaas bay qabaan, culimmada badankoodu sidaas bay qabaan. Lamaba guursan kara nabiga naagu uu ka dhintay amaba u guursadaba lamaba taaban karaba. Marka waxay leedahay kowdii masaladaas maanan fahamsanayn, haddaan lacalla hadda aan fahmi, haddaan ogaa lahay markaa yaa nabiga xasiiskiisa dhaqi lahaa, se ayakaa dadka ugu dhowo, waayo raggoo kale meelaysan kaa arki karin unbay ka arki karaan, mogsoontahaw? Waaya meel kastay ka arki karaane. Low istaqbaltu min amrii, amarkayga haddaan ka qaabili lahaa, mastadbartu, waxaan dubur jeediyey, macnaha haddaan ogaalahay kowdii hore waxaan dib ka ogaaday, maa ghasalahu, nabiga ma dhaqin, ilaa nisaau, xasaskiisa maahane. Rawaahu Abu Daawud wabnu Xibaan walxaakimu. Wa canhaa waxaa laga wariyey, gabadha la yidhaahdo Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tiri waaye. Wallaahu aclam, allahuma salli.